Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waxaan diiradda saari doonnaa shir qarsoodiya oo ka socda Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu ku saabsiisan yahay ayaan diiradda saari doonaa. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2030aad warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Laakiin warkaasi intaynan u gelin cawada, waxaan ka hadli doonaa in badan dagaalka ka socda Falastiin iyo Israa'iil. Cawada haddii nabad aa ku nooshahay Soomaaliyow ama qof walba oo codkaygii maqlaaya, waxaan rabnaa horta inaan Ilaahay aan ku mahadinno oo aad tiraadid alxamdulilah. Cawada waktigii ugu adkaa ayaa soo maray reer Falastiin, gaar ahaan dadka degan marinka Gaza. Xaaladda aad bay ugu adag tahay. Waxaana laydinka rabaa haddaad muslimiin tihiin inaad u ducaysaan, waayo ducada waa hubka ugu adag ee qofka muslimka uu isticmaalayo. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya cawada waxaa looga baahan yahay nimankaasi Falastiin shacabkaasi la laynayo bal horta inay u duceeyaan. Hadda aan idinla hadlayno waxaa weeye duqayn aan kala joogsi lahayn oo awooddii ugu dambeysay, diyaaradihii ugu dambeeyey ayaa lagu garaacayaa shacabkii Gaza joogay marinkaasi deganaa, oo ilaa hadda inta la og yahay sida warbaahinta ay sheegtay 123,000 oo qofood ay ka qaxeen saacadihii ugu dambeeyey. Waad qiyaasi kartaa 123,000 oo ruux meel ay ka qaxeen, waad dareemi kartaa. Duqaynta kala joogsi male. Warbaahinta caalamka si toos bay usoo tabinayaan, ay ugu horeyso kanaalka Aljasiira ee laga leeyahay Qatar. Duqaymuhu kala go' male. 300,000 oo ciidamada Israa'iiliyiinta ah kaydka ayaa la soo kiciyey oo aada u qalabaysan sida warbaahinta maanta ay sheegtay, waxaana garka loo soo geliyey Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu maalmo ka hor sida uu sheegay ayaad mooddaa in laga dhabaynayo. Uu yidhi Gaza waxaan ka dhigi doonnaa meel lama degaan ah, waxba aan ku noolayn. Sidii baad mooddaa cawada in ma arkayse ay tahay. Shir deg deg ah ay qabteen Qaramada Midoobay, isla markaasna uu horboodayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxa uu sheegay ama marka hore uu dhaliilay, dhaleeceeyey, cambaareeyey weerarkii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, oo ma arkayse uu ku sheegay in weerar argagixisaa uu ahaa, nimankaa jihaaday oo ma arkayse shacab Israa'iiliya ay baabi'iyeen oo khatar ay geliyeen amniga Israa'iil. Haddana waxa uu sheegay looguma qiildayi karo Israa'iil in si indhala-aan ah ay u duqayso goobaha waxbarashada, masaajidada ee meelaha macnihii shacabka uu degan yahay, in ilaa hadda ay garaacayso waa wax dhaafsiisan buu yidhi sharciga caalamiga ah Antonio Guterres. Waxaan ku baaqayaa buu yidhi si deg dega in loo joojiyo gumaadkaasi shacabka la baabi'inayo. Ilaa iyo 1300 in ka badan oo shacab ah ayaa ku geeriyootay ilaa iyo hadda sida warbaahinta ay caddaynayso goobjoogga ah oo Falastiiniyiin ah. 3,000 oo Falastiiniyiin ahna way ku dhaawacmeen. Laakiin second walba duqaynta waa isdaba joog, waxaa weeye dadku dhimashadooda iyo dhaawacooda waa uu badan karaa. Haddaba duqaymahan markay intensity ay noqdeen, ay soo bateen, Qasaam garabka dagaalamaya ee la yidhaahdo ma arkaysa Alqasaam ee Falastiiniyiinta Xamaas afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Abu Cubayda waxa uu tilmaamay in duqayn walba oo na lagu sameeyo digniinta ugu dambaysa aan dhiibayno, inta maxaabiis aan hayno, duqayn walba oo nagu dhacda, shacabkeenna ku dhacda, carruurteenna ku dhacda, la laynaya marasta in aan madax uga goynayno bilaa su'aal, bilaa hadal. Annagana wuxuushnimadaasi waana ka xunnahay bay dhaheen, laakiin inaan ku kacno ayaan macnihii hadda ku dhawaaqayna, waa digniinteeda ugu dambeysay. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen, uu yidhi iskuulaadkii baa la duqaynayaa, goobihii waxbarashadaa la duqaynayaa, caruuriyaa la duqaynayaa, waayeeladiyaa la duqaynayaa, rayidka caadigaa loo duqaynayaa. Taasina waxaa xaqiijiyey xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo yidhi Xamaas weerarka ay qaaday weerar argagixisuu ahaa, laakiin Israa'iil waxay hadda samaynaysana waxaa weeye shacabka inay si aan kala soc lahayn in ay ugu garaacayso shacabka.
Marka Israa'iil cawada, waxaan dhihi lahaa Falastiin cawada, walaalayaal, waxaa saaran culayskii ugu badnaa, ha loo duceeyo. Sidoo kale warbaahinta waxay sheegtay in laga gooyey shacabka Falastiin biyihii Israa'iil ay ka goysay marinka Gaza. Maxaa hadalka maa la diidaa? Hadalkii maa la diidan yahay? Marka hadalka maa la diidahay? Maxay tahay viruskan? Macnihii warbaahinta waxay sheegeen, Aljasiire ay ugu horeyso, in marinka Gaza laga gooyey, Israa'iil ay ka goysay biyihii dadka ay cabbi lahaayeen. Wax toos loo tabinayo hadda oo shanta qaaradood laga daawanayo, in laga gooyey cunadii, in laga gooyey, ma arkayse, macnihii electricity, korontada, biyaha, macnihii nolosha aas-aasiga wixii u ahaa in laga gooyey ayay tilmaameen warbaahinta. Toosaana loo tabinayaa. Magaalada Gaza way holcaysaa, waxaa weeye kaarayaal ayaa babanaya, duqayn ayaa socota dhankaa iyo Xamaasna, waxaan dhihi lahaa ee Lubnaanna Xisbullah ciidamo fara badan baa loo diray xuduudda oo Israa'iil maanta ay u dirtay. Marka shacabkaasi way dhiban yihiin. Sidoo kale wadamada qaar ee Midowda Yurub iyagana waxay tilmaameen in 730 milyuun oo dollar ay ku taageerayeen dowladda Falastiin in ay gooynayaan oo ay joojinayaan. Sababtana waxay ku tilmaameen in gardarro lagu weeraray Israa'iil. Maadaama Falastiiniyiintu ay gardarro ku weerareen Israa'iil, wadamada qaar ee Midowda Yurub iyaguna waxay tilmaameen inay ka goynayaan lacagtii caawintaa ee la siin lahaa ee, ma arkayse, macnihii reer Falastiin. Laakiin anigu aragtidaydii, ra'yigaygu, waxaan qabaa shacabka iyo maxaa iska galay xukuumadda? Shacabka iyo xukuumadda waa kala labo. Waxa la laynayo waa shacab innocents wey, waxa la baabi'inayo waa dad shacab ah. Yacni shacab in la dilo, macnihii international lawga, Antonio Guterres, xogeyaha Qaramada Midoobay, waxuu soo qaatay Geneva Convention, ma arkayse, macnihii sharcigii lagu heshiiyey dagaalka, qaanuun buu leeyahay. Wuxuu tilmaamay in la ixtiraamo shacabka labada dhinacba. Haddii la isdagaalayo, dagaalka qaynuun buu leeyahay, sida Abwaantarash uu sheegay. Macnihii waayeelka lama dili jirin, caruuraha lama dili jirin, gabadha lama kufsan jirin. Yacni maantay caruur baa la laynayaa, waxaa la laynayaa, ma arkayse, macnihii maras baa la laynaya, waayeelaa la laynaya, dumar baa la laynaya. Marka sidaa awgeed meeshaas iyada ah halaag baa ka dhacay. Ilaa haddana ma cadda meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxay noqon doonto. Dunidii oo dhanna way fiirsanaysaa. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay: dembi dagaal waa maxay? What means criminal war? War crime waa maxay? Waa maxay dembi dagaal? Dembi dagaal waxaa weeye in caruur la laayo, in dumar la laayo, in shacab la laayo, in rag xataa macnihii aan hubaysnayn la laayo, waayeel in la laayo, goobaha macnihi lagu cibaadaysto sida kiniisadaha, sida masaajidda, sida, ma arkaysa, macnihii templeka, macnihii mawlacyada in la laayo, goobaha taariikhiga ah in la burburiyo. Waxaas oo dhan waa dembi dagaal. Marka wixii oo dhanna way dhacayaan hadda. Waxaa dhacaya waxaa weeye waa masaajidaa la burburinaya, waxaa la duminaya, ma arkaysa, iskuulaadka waxbarashada, caruuraha la laynaya. This is war crime ayaan dhihi karaa aniga aragtidaydii. Marka the word of war crime, hebel wuxuu galay Slobodan Milosevic dembi dagaal marka la leeyahay, macnihii wadamo Afrikaana madaxweyneyaashood dembi dagaal bay galeen, maxkamadda adduunka Hague hala keena marka la leeyahay, de dembi dagaal waay kan. Caruuraa la go'go'day, xaafadiyaa bas beelay. Yacni haddii military station la bartilmaameedsado la geray, laakiin military station keliya lama bartilmaameedsanayo. Waxaa la bartilmaameedsanaya dad maras ah, waxaa la bartilmaameedsanayaa macnihii makas, caruur, naago uur leh, wixii oo dhan ayaa macnihi isku basbeelay. Marka walaalayaal, dadkaasi culays baa saaran. Cawada waa habeenkii ugu cuslaa weeye. Macnihii muslimkana awooddiisa ugu badan ducada waay. Waxaan rabnaa dadkaasi in loo duceeyo, Ilaahay inuu, ma arkaysa, macnihii u fududeeyo. Caawa Gaza way saaran tahay, caawa Gaza way saaran tahay. Been ma idiin sheegaayo in ay dhahaan Alkhazaam, war annagu maxaabiista aan hayno yaa madaxaan ka goynaynaa hal hal, weerar walba oo nalagu sameeyo, inay dhahaan xanuunaa keenay. Antonio Guterresna wuxuu yidhi maxaabiista labada dhinac baa la soo daayo, dagaalkan shuruud la-aan ha loo joojiyo. UN, xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu yidhi looma qiildayi karo Israa'iil in, ma arkayse, la weeraro. Macnihii Xamaas waa fal argagixisuu yidhi sida ay samaysay oo macnihii Israa'iil ay ku weerarhay. Sidoo kalena Israa'iil duqaynta hadda ay ku hayso macnihii Gaza waxa weeye iyaduna waa, ma arkayse, fal argagixisa mid lamida waayuu yidhi. Waa wax macnihii shuruucda caalamka waxa noo degsan waa wax ka baxsan uu yidhi. Marka sidaa awgeed gaal iyo Islaam waa la qirayaa. Waxa weeye lacagiina waa la gooyaa la yidhi, Falastiin lagu taageeraya hala joojiyaa la yidhi. Wadamada way hadleen, waddan walba iyadoo lagu ciqaabaya la yidhi Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen Israel. Lubnaanna xuduuddeeda waxaa weeye meel baa holcaysay hadaayay, waxaa weeye waa laisku fakanayaa. Marka dagaalkan waxaa dhici karta inuu isu bedelo dagaal weyne. Lama Ilaahay baa og, dagaal weyne inuu isu bedelo way dhici kartaa, in la dejiyana way dhici kartaa. Laakiin adduunka maantay wuxuu daawanayaa caawa Gaza oo 123,000 oo qofood ay ka qaxday oo macnihii barabaxday, waddooyinkana laga xiray, koronto aan lahayn, biyo aan lahayn. War biyo iyo koronto ayay dadka ku noolaadaan, cunto aan lahayn, dawo aan lahayn, ma arkayse xarumihii la burburiyey, xaafadihii la burburiyey, ilaa haddana duqaynta ay ku socoto, saacadday joogsanaysana aan la ogeyn. In ka badan 1000 gantaalna ay ku dhacday. Waa 2 kilomitir waxaan dhammayn, 3 kilomitir waay meesha macnihi 1000 gantaal ay ku dhacday, thousand missiles qiyaas, oo shacab overpopulated ah. Marka walaalayaal, dhibkaasaa yaalla, aan u ducayno, annagana aan isu ducayno. Dunida waad u jeedaan xaalkeeda sida uu yahay, aan iscafinana. Adduunyadu waxaa weeye maanta haddaad nabad qabto, balaayi hadday kaa maqan tahay, geeri hadday kaa maqan tahay, kolley adna macnii walaalkaagay ku maqan tahay, kugu soo socotaa. Marka musiibooyinkan wareegaya, sabaan aakhir baa lagu jiraa. Waxaa weeye annagana mar inay nagu timaadaa laga yaaba. Annaga hadda Soomaaliya waybana haysataaba, laakiin annagoo soo qaxnay caawa inta fiirsanaysa hadday nabad ku nool yihiin, waxaa weeye alxamdulillah aan dhahno. Laakiin ogaada, dad baa caawa ay ku socotaa, dad baa caawa macnihii guryahooda lagu duminaya oo holcaya oo ma arkaysa macnihi diyaarado cirkaasi ku jira macnihii xisaab la'aan u duqaynaya. Marka walaalayaal, qodobkaas isaga ah halkaasaan kusoo goynaynaa. Waxaa macnihii ka dhacaya Falastiin waad u jeedaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Villa Soomaaliya, sir gaaban inaan idinka siiyo shir qarsoodi ah oo meeshaasi ka socda. Nimankii Damujidiid la dhahayey oo siiba beesha Habargidir ayaa shir ku qabsatay xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa laga qarinayaa. Waxaa la yidhi Xasan intuu maqan yahay aan ka faa'iidaysano. Shirka waxaa fadhiya, ma arkayse, Mahad Salaad waa uu fadhiyaa, Fiqi waa uu fadhiyaa, adigu Habargidir baa fadhida shirkaasi oo Damujidiidda ah. Shirkaasi waxaa lagu soo goynayaa cawada Xasan inta uu maqan yahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu qolyihii mucaaradka ahaa ee Baydhabo maamulka ka dhisan Lafta Gareen ay la dagaalamayeen uu yidhi sanad suga, dagaalna ma samayn kartaan, nimankan hadday fursad noogu jiraan aan ka faa'iidaysano, Raxweyn aan isku baabi'inay dheheen. Maadaama madaxtooyadii annaga aan joogno aan haysanno, waxay dhaheen nimankan mucaaradka hub aan siino, dagaal ha galaano, ha dagaalamaano, Raxweyn ha isbaabi'iso. Sidaasay go'aan macnihii ku gaareen. Shirkiyaa la galay. Shirkii haddii la galayna waxaa weeye ilaa hadda murankiyaa socda, way isku muransan yihiin. Nimanka la raba in la dagaalgeliyo mishiinkan watana waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la kari la'yahay, garabkiis wuxuu taagan yahay waan dagaalamaynaa, dad baan abaabulnay, nimayo Habar Gidiray dagaalka aan galnay, rasaasta na siiya, hubka na siiya, bahashaan halaanbaydan aan dhaqaajino. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa ka baxa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye nin ballan le ma ahan. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ma arkayse macnihii nimankan ma arkayse garabkiisu ay ka socdaan hadda. Villadana waxaa weeye waa la isku khilaafay. Waxaa la yidhi qaar waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud maadaama 4 maalmood uu qabsaday, 4-tii maalmood aan sugno, ilaan habeen hore shir dhacay baan kuu sheegay, aroortii life aan kuu soo galay, waxaan kuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid subaxii Eritrea u aadi doona habeenkeeda ay shireen, ay ku yidhaahdeen meeshaan annagu inaan weerarnaan rabnaa, magaalada Baydhabo inaan qabsano iyo Baraawe iyo Marka iyo Afgooye. Xasanow, ma arkayseen nimankan mucaaradka aan hubayno. Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu yidhi maya, arrintan waa fashil, adduunkii oo dhanaa ii jeeda. Ma arkayse qolyaha Eritrea ku maqan 2000 3000 oo askariyaan soo qaadi.
Markaas kadib askartaasi ayaan macnihii meesha gashanaynaa. Howlgalkan Shabaab Lafta Gareen uu hogaaminayo markaan ku dhex darsanno waa la furfuri, dhabarkaa laga toogan meeshana. Waxaa weeye waa furfuraynaa aayar, saasaan ku qabsanaynaa, doorasho ayaan annaga u qabanaynaa. Sidaasay ku heshiiyeen aan kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud marka 4 maalmood uu qabsaday, 4-tii maalmood ha lagu simaa layidhi, inkastoo qaarkood ay diideen. Habargidir maxaa ku taqaanaa? Haddana dibay isugu noqdeen, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud inta uu maqan yahay ba aan ka faa'iidaysano. Ninkan waxaa weeye ma arkaysa nin la fahmi kara ma ahan. Nimanka mucaaradka hadda annagoo jaanis ku haysana isagaa diiday. Hadda nimankan hubka villada aan uga rarno, waxaa weeye aan dagaal gelino, waxaa weeye markaas kadibna de hadday Raxweyne isdagaasho annagana aan ku durdurino, aan qabsano Shabaabkeena iyo dowladda aan isticmaalno. Sheekada hadda meeshaasay maraysaa. Shirkaasi waa loo fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma oga, waa laga qarinaya, waa sir, annagaa idiin soo dusinayna. Waxaa weeye sirdoonkeenaa jooga, kamaradeenaa ku xidhan. Shirkaasi isaga ah wuxuu kusoo dhammaadana waan sheegayna, laakiin ilaa hadda way qaybsan yihiin. Waxay ku qaybsan yihiin qaar yiri nimayow Xasan Sheekh Maxamuud aan ka warsugno oo ma arkaysa 4 maalmood buu qabsaday, hadduu 4 maalmood kadib wax uu dhaqaajin waayo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga aan ku bilowno. Haddii ma arkaysa macnihii uu wax dhaqaajiyana waa sidaan rabnay. Ma arkayse qolana waxay leeyihiin Xasan ma sugayne, nimankan annagaa shaqo gelinayna, waxaa weeye Baydhabaan u diraynaa, meesha furfur baa lagu wadaa, jidkan dheeraan marsiinaynaa, Shabaabaa caawinaaya, Daynuunay ay maraayaan, maaya fulkay xabad ka bilaabayan. Maxaan sugaynaa horta walaalayaal? Macnihii shirkaasaa socda oo ma arkaysa villada ka socda, wixii uu ku dhammaadana waan sugaynaa. Haddaba ogaada, dowladnimadii Soomaaliya halkaasay kusoo urudhay. Waxay kusoo urudhay dowladnimada Soomaaliya in lagu mashquulo dhulka Digil iyo Mirifle, in lagu mashquulo systemka Digil iyo Mirifle. Walaaltinimadii naloo sheegi jiray, waan isla dhalanaydii, Daaroodkaan iska celino, Digil iyo Miriflow waan isleenahay, wixii naloo sheegayey waxaa weeye bahashan waxay kusoo urudhay in Digil iyo Mirifle dhulka lagu daro, la baabi'iyo oo eber laga dhigo. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa Yuhuud wax looga sheegaya? Maxaa Israa'iil wax looga sheegaya? Isla kuwaan hadda macnihii sida Israa'iil u dhaqanta ama Yuhuudda u dhaqmaysa oo dhul u boobaysa oo kale dhulka Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle u boobayay, kuwaas unbaana burburka baan ku lahaa. Allahu akbar, kitaabkaan wadanaa, kitaabka dadka lagu dhaqo, Baydhabaana looga yeeray, Garowaana looga yeeray, Bandiiradleena looga, iyaga unbaana ku dhahay. Ha, waa kuwii guryaha dad iyo beeraha dad haystay. Marka Yuhuud maxaa wax looga sheegaya? Yuhuud keliya wax in laga sheega ma ahan. Soomaaliyaba macnihi niman Yuhuud ku dhaqan ay leedahay oo tukada, kitaabka ku dhaqma, guryaha Islaam haysta, xoolaha dadka dhaca, dhiigga bani aadamka banaysta. Maanta u dambaysay waxaa weeye masaajid, waxaan dhihi lahaa macnihii masaajid cashuur, masaajid la cashuuray yaa keenay? Haye, dugsi Qur-aan oo macnihii laleeyahay ardaydii leejo keena, baad keena, oo ma arkaysa dugsiga Qur-aanka leejo ma hayno, baad ma hayno markay dhaheen, macallinkii ardaydii rasaas lagu furaayo maanta Muqdishoay ka dhacday. Waxaa sameeyey Habar Gidiraa samaysay, Damujidiidaa sameeyey. Maxaa marka macnihii Yuhuud kaliya, Yuhuud masaajid ay burburisaa maxaa loo leeyahay? Xamarba macnihii dugsiyadii macnihii xabada lagu furaaya. Waa kaa ma arkaysa ardaydii kitaableydii maantay leejada la weydiiyey oo Damujidiid oo macnihii Habar Gidir ay hogaaminayso leejada ay weydiiyeen dhaawac waay. Haye, cisbitaaladay yaallaan, lama inkiri karo. Marka waxaan ma dowladda? Haye, dowladnimadu ma sidaan bay ahayd? Maxaa Yuhuud wax looga sheegaya? War annagay teenana haysataa. Waxaan rabaa inaan sheego kuwaa meel soo istaagay, waxay dhaheen Muuse Suudi Yalaxow haad baxaad kicii uu noogu jawaabay oo macnihi markaan macnihi la hadalnay senatarkii ugu weynaa Hawiye, kuwa Habar Gidir baa yidhi oo Galmudug yaray macnihii aana laga burburiya dhahay. Haddaba Abgaal bay u socdaan iyo Habar Gidir in la isku dhuftee, Abgaalka nafsadiisaan u noqonaynaa. Hawiye qabiilaadka dhul dadow haysta, Daaroodka iyo Dirta kulli caaw waa fiirinaynaa. Ha ma koobi karnee, 480 xarumooda ii qoran aniga oo ma arkayse Soomaaliya magaalada Muqdisho xarumihii dowladda la qabsaday oo dad ay degeen, yaa degay, laakiin 30 ka mid ah iyo wax la mid aan kuu sheegaa caawa. Abgaal hadda macnihii Muuse Suudi Yalaxow oo laleeyahay Marinaayo haystaa, okay, ha haysto. Abgaal sidiisaba meeqa xarumood buu dowladdii Siyaad Barre markay dhacday uu qabsaday? Aan xisaabtanna, ceeb ma ahan wixii ileen Soomaaliya oo dhanaa wadale. Abgaal afar xarumood ka badan ma qabsan, waana kuu sheegi karaa. Xerada Marinaayo la leeyahay Muuse Suudi hadda haysta, xerada Jubba la leeyahay, macnihi dhismaha Jubba, Kaasa Itaaliya oo laga kiciyey Abgaal, iyo wasaarad ka mid ah wasaaradihii dowladda Soomaaliya oo Ciise Rati u deganaa.
Abgaal maantay waxaa lagu sheegan karaa laba xero iyo wax lamida waay. Kaasa Itaaliya waa laga way baneeyeen, waa laga qaaday. Ma arkaysa meesha kale wasaaradda waa laga qaaday, laba meelood besaa u hadhay. Waayahay, waxaan rabnaa inaan fiirino Habargidir dhulka ay dowladda Soomaaliyeed leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay haysato ayaan eegi doonaa. Ko, jayga airboorka wixii ku aadan oo dhan ee Soomaaliya, airboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde loogu daray, Habargidir baa haysata. Ko, Hotel Afrique meesha uu ku yaalla dhismahaasi Mahad Salaad macnihii adeerkiisii hoteelka uu leeyahay waxaa weeye waxaa iska leh dhul dowladeed waay ummadda Soomaaliyeed. Saddex, cisbitaalka Masaarida Mahad Salaad baa iska leh, dhulkaasi waa dhul dowladeed. Mahad Salaadna waa nin Habar Gidira, Abgaal ma ahan. Waayahay. Afar, xerada Genaraal Caydiid ee ma arkaysa UNOSOMta ay duqayn jirtay oo ay ku shiraayeen SNA da 70 iyo dhowrka ay ku dhimanaysay oo tiribuunka ku ag yaalla oo Daraad Xuseen Caydiid u dacwoonayay, waa ma arkaysa waa dhul dowladeed waay. Waayahay. Lamber 5, aagga isbitaalka ilaa iyo macnihi aagga isbitaalka xoogga, aaggaas oo dhan Habar Gidir baa degan. Waxaa weeye waa dhul dowladeed waay, dhul shacab leeyahay gaara ma ahan. Lamber 6, warshadda caanaha ilaa hadday degan yihiin, waxaa weeye waa dhul dowladeed, Habar Gidir baa degan. Toddobo, ma arkaysa warshadda kabka waad garanaysaan, waxaa weeye warshaddii Soomaaliyeed, Habar Gidir baa degan. Sideed, waa yahay, ma arkaysa macnihi isbitaalka Sudanes ilaa iyo aaggaas wixii ku xiran Habar Eji Cayr baa degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jufadiisaa degan. Sagaal, beerta jaadka ilaa iyo aagga halkii loo yaqaanay injiga, waa taqaanaan badarka lagu xarayn jiray, Habar Gidir baa degan. Sagaal waa hadda waay, ma ahan riyo ma ahan. Waa yahay, sagaal waan sheegnay. Number 10, dhanka jaamacadaha, jaamacadda Gahayr ha dhihin, jaamacadda ma arkaysa ummadda ha dhihin, wixii jaamacada ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen waxaa weeye Sacad baa u badan oo degan iyo Cayr, siiba Sacad baa degan, waa Habar Gidir. Waaya. 11, macnihii jaamacadda Gahayr waan kuu sheegay, jaamacadda ummadda waan kuu sheegay, ma arkayse jaamacadda Soomaaliya, kulli wixii jaamacadaha meeshaasay yaalaan. 13, waaya, Haanta Dheer ilaa iyo aagga aargada Dayniile waxaa degan niman la yidhahdo Cayr baa degan hadda, waa Habar Gidira, waa dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd. 14, Warlaliska ilaa iyo ma arkayse Qaroole meesha loo yaqaano Warlaliska, markii hore macnihii Mursado ayaa joogay, maalinba hal sida looga dilaayey loo soo durjinayay, waa lagala wareegay. Maantay Mursade hal meel oo Soomaaliya Muqdisho guri dowladeed uu ka haysta ma jirto. Meesha ugu dambaysay raadaarkay ahayd, raadaarkana Habar Gidir Cayr baa kala wareegay. Raadaarkii Soomaaliya ay wada lahayd Mursado meeshaasaa lagu xaman jiray iyo Warlaliska, labadiina waa lagala wareegay, Habar Gidiraa kala wareegtay. Waayahay. 15, aagga Asluubta ilaa iyo sartii Maslax Maxamed Siyaad Barre, sartii Maslax, dhulkaas oo dhan Habar Gidir baa degan naaw hadda aan kula hadlaayo. Waxaana cashuurtii Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha, Dirta, Hawiye iyo Danwadaaga ma iyo maxaa lagu dhisay weeye. 16, Ex Control ilaa iyo ma arkayse CID da howlaha guud, macnihii warshada galka, aagaas oo dhan Habar Gidir baa degan, waa dhul dowladeed, macnihii lama siinin, macnihii shacabka Soomaaliyeed ma weydiisanin, way iska degeen. 17, Shir kale ofijaale hadda ayay degan yihiin. 18, ma arkayse Dableyda halka loo yaqaano sarihii Dableyda, waxaa weeye Habar Gidir baa degan oo macnihii waa dhul dowladeed ummadda ay wada leedahay. 19, Xero Ruush Habar Gidir baa degan, waa xerihii Ruushka, taariikhda waa la og yahay, waa dhul dowladeed, ummadda Soomaaliyeed baa wada leh. 20, Bangaariyo. Bangaariyo waa laba, midna way shishaysa dhanka airboortkay jirtaa, midna waxaa weeye gudahay ku taallaa. Bangaariyada, sarihii Bangaariyada Habar Gidir baa degan. 21, Xerashiino, xeradii loo yaqaanay, waa dhul ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, iyagaa hadda degan. 22, waaye madbacadda, meeshii madbacadda la dhihi jiray, dhulkaas oo dhan macala madbacadda iyagaa degan, buushash iyo jingada ku dhistay. Koob iyo labiyo 23, waaye Ifka Xalane meesha loo yaqaano Habar Gidir baa degan, qof kale ma degana, waa dhul dowladeed ummadda ay wada leedahay. 24, Ood Weyne, meeshii kaarayaasha Soomaaliya macnihii la dhigi jiray, ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, Habar Gidir baa goosgoosatay oo degtay oo deegaan ka dhigatay. Haye, macnihii 25, xere Jarmalka, waa meeshii Somali Ireland, waxaan dhihi lahaa diyaaraddii Lufthansa markii nimanka Falastiiniyiinta ay soo afduubteen dadkii Jarmalka Xamar lagu soo dejiyey aan badbaadinay. Abaalmarintii Soomaaliya Jarmal abaalmarintuu siiyey waxay ahayd In dugsiga farsamada xere Jarmalna looga furo oo farsamada nala baro. Dugsigaasi abaalmarinta aan ku helnay, macnihii muwaadiniinta Jarmalka Soomaaliya ay badbaadisay. Taariikhda YouTube-ka haddaa gashaan aad ka heli kardhaan. Habar Gidir baa degan, waa wixii ummadda ay wada lahayd. Waayahay, 26, warshadda taraqa iyo sigaarka waad garanaysaan, ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, Habar Gidir baa degan. 27, warshadda Coca-Colada, waa ummadda Soomaaliyeed warshadii ay wada lahayd iyo dhulkaasi, Habar Gidir baa degan. 28, Damaanyo, waa meeshii macnihii ma arkayse tuutaha dowladda loogu tali jiray askartii militariga, isla markaana kaydkii rasaasta ahaa, macnihii Habar Gidir baa degan. 28 waa sheegay. 29, kuliyadda Jaalisiyaad, dhismaha keliya ayaa maantay ciidamadu degan yihiin, laga saaray Habargidir, laakiin waxaa ku hareeraysan oo dhan iyagaa degay, jiingaday ka dhisteen, guryay ka dhisteen, lama inkiri karo, been lagama sheegi karo. Hadda dadku way ii jeedaan, idaawanaya. 30, raadaarka waa kuu sheegay. Murusade waa meesha keliya uu degay waay, cayr baa ka qaatay, waa laga bursaday. 30 waa yahay. 31, Jiira Maskiin, Habar Gidir baa la wareegtay. Macnihi Jiira Maskiin, Xawaadle intaasuu ku haray. Xawaadle isagoo xarumo dowladeed boobi kara oo dhici kara ma dhicin mana degin. Markii dambe ilaa iyo Beledweynaha macnihii la geeyey, magaaladiisaab lagu qabsaday, Jiira Maskiinuu kusoo haray, dadna kuma dhibaateeyo. Waa yahay. Ma arkayse macnihii 32, Xero Agoon, meeshii tuutaa lagu talaayay Damaayo u dhow, Habar Gidir baa degan. Hadda aan kula hadlaayo halka loo yaqaano Cisbitaal Banaadir, Habar Gidir baa degan. Waa yahay. Ma arkayse cisbitaalkii tiibishada UNICEFta, Habar Gidir baa degan. Soos, cisbitaalka Soos loo yaqaano nawaaxigeeda Habar Gidir baa degan. Intaas waa inta aan sheegi kara, adigana intaa og tahay ku soo dar. Waxaa weeye xarunta xisbiga burburkan iyagaa deganaa, ma ogi hadda inay ka guureen in kale. Haddii xarunta laga saarana hareereeda lagama waayo. Waayo, Stadium Muqdisho haddii laga saarana hareereeda lagama waayo. Lama tirin karo, lama soo koobi karo. Waayahaye, ma arkayse haddii sidaas ay tahay, dadkan dowladnimo miyay doonayaan? Maya. Maxay kuu sheegayaan? Abgaalaa dhul dhacay. Abgaal afar meelood ka badan Soomaaliya xarumo kama qaadanaan ku dhahay. Labana waa laga soo celiyey, Mirinaayo oo Muuse Suudi hadda ay rabeen inay toosh ku shidaan. Muuse Suudi Yalaxowna waa laga qaadaa dhulkan, laakiin goormuu dhiibayaa? Marka Habar Gidir inta dhul ay haysato oo dhan laga qaado, markaas kadib uu dhiibayaa. Sidaasaa ka go-an, anaa og. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Jubba keliyay joogaan. Waaye, Mursade ma dhuluu haystaa dowladeed? Ha sheegin. Raadaarka iyo waxaa weeye Ifka Xalan waa waxaan dhihi lahaa meeshaasuu ahaa, waa warlaliska waa laga qaaday. Xawaadle ma dhul bu Hawiye maahan? Xawaadle ma dhul dowladeed buu degan yahay? Ha sheegin. Shiiqaal ma dhul dowladeed bay degan tahay? Ha sheegin. Hilibi ma dhul dowladeed buu degan yahay? Ha sheegin. Wacdaan ma dhul dowladeed buu degan yahay? Kiisaaba lagu haystaa goofafkiisi. Haye, ma arkaysa macnihii Moobleen ma dhul dowladeedu degan yahay? Ha sheegin. Jamhuuriyaa u dambaysay, nin mas-uul ah waaba loo diiday, macnihi xataa mas-uuliyad iyo xildhibaan wax waa loo diidanya. Waaya, macnihii Abgaal oo dhan waa kuu soo qaaday, War Culus iyo Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. Marka la isu geeya Abgaal oo dhan afar xarumood bay haysteen, afar meelood. Laba ka midana way dhiibeen, laba keliyaa ku hadhay. Hawiya yaa haray? Baadicadda ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Gaal Jecel ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Jajeele ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Waayahay, Daaroodaa kuu soo haray. Daarood magaalada Muqdisho dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Bal daarihii uu dhisay kuwii gaarka u lahaa ayaaba macnihii lagu tegay oo la qaatay. Haye, Digil iyo Mirifle dhul dowladeed muu haystaa? Ha sheegin. Xamar gudaheeda. Dirta ma dhul dowladeed bay haysataa? Ha sheegin. Xataa Dir isbaaro dhiganaysaa ma jirto Soomaaliya. Ha sheegin. Haye, Jareer Weyne ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Banaadiri ma dhul dowladeed buu haystaa? Dhulkoodaaba lagu haystaa iyo guryahooda iyo beerahooda iyo gabdhahooda cadcad. Ma dhibaan ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Gabooye ku dar, Annaas ku dar, Tumaal ku dar, Muuse Dheri ku dar, Carab Saalax ma dhul dowladeed baa? Ha sheegin. Duruqbe ma dhul dowladeed ha sheegin. Mashuunguli ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Biimaal ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Qubays ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Yaa dhul dowladeed haysta marka? Wixii ummadan oo dhan waa Isaaq. Xamar ma dhul dowladeed buu haystaa? Ha sheegin. Ciise Madoobe ma dhul dowladeed haystaa? Ha sheegin. Samaroon ma dhul dowladeed bay haysataa? Ha sheegin. Soo lama wada lahayn dalka?
Xaaje haddaan sidii daba eri loo furin ama ari ma samaataa la yidhi. Soomaalidu run baa ka maqan. Maxaad yuhuud wax uga sheegaysaan? Yuhuud maxay samaysaa? Masaajidaday dumisaa, dhul bay boobtaa, caruuray laysaa, dhiigga bani aadamkay daadisaa. Ma aano waxaa la leeyahay Soomaaliya dadaa macnihii guryadodow degan, beeradodow degan, xalaastaysay beeradad, guryadad, xoolihii ummadda ay wada lahayd, ma arkaysa tukanaya, adimaaya, ma arkaysa kusoo hortaagan, midabkaagi leh, af Soomaaliya kugula hadlahay. Marka macnihii yuhuud keliya aan cambaarayna maxaad u leedihin? Idinku ma isifaysaan? Waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya shirka ka socda waxaa weeye in lagu duulo Digil iyo Mirifle, nimanka mucaaradka lacag la siiyo, Xasan Sheekh hubka la siiyo, Xasan Sheekh inta uu maqan yahayna hawshaasi la fuliyo. Hadday isku dagaashan yihiin qaar waxay dhaheen Xasan 4 beriyu noo qabtay, aan sugno iyo ma sugayno. Xisaabta meeshaasay maraysaa, wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Ha loo duceeye Falastiin caawa, aad bay ugu adag tahay xaaladda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay, la isma siinay. Adigana dhul dowladeed qabiilaadka Muqdisho jooga ee haysta inta aad taqaanid sabuuradda kusoo qor. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba waxaan idin leenahay firdowsa.